Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu waaweyn ee caawa idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in qaraxyada magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan saraakiisha ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in lala xisaabtami doono shaqaalaha dowladda, tallaabana laga qaadi doono. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Muqdisho soo gaaray galabta si ay uga qayb galaan shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo si loo xaliyo dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Wadahadallo nabadeed oo dhex maraya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo TPLF oo laga cabsi qaba inay burburaan. Iyo dad ku dhintay qarax ka dhashay booyad shidaal oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sabti ay sii baxaysa, Axad ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad sanada 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen warkeenii habeen uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Waxaan la diyaara waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Cabdiraxmaan Cali. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qaraxyada magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan saraakiisha ciidamada dowladda, iyadoo horey u jireen tuhno ku aadan in laamaha amnigu ay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey xuska 79 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka oo qaraxyo soo geliya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay in baraha kontarool ee ciidanka lasoo dhaafiyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaana ay fududeyntooda qayb ka yihiin saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Waxa uu tilmaamay in qaarkood magaalada lagu soo geliyo gaadiidka ciidanka, taas oo uu sheegay inay sabab u tahay qaraxyada Shabaab ay ka geystaan caasimadda. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha in saraakiisha ay baaritaano ku socdaan, kuwaas oo akoonnada bangiyada lagu arkay lacago badan oo uu sheegay inay tuhunsan yihiin inay ku heleen gawaarida qaraxyada ah oo ay soo daayeen.
Baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askarijo ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Baabuurta ciidamadaa lagu soo geliyaa, saraakiilaa checkpointyada ka soo fasaxa oo askarta amar siiya. Booliiska sidiisaba yaan la soo gelinin qof balwad leh. Kan hadda ku jirana ha lala tacaalo, mid cusuboo balwadlena yaan la soo gelinin. Shaqadaas weyn, mas-uuliyaddaas weyn ee ummadda aad u haydaan, hal cadoway leedahay. Cadowga aad cilmiga iyo aqoonta u yeelateen oo qaanuunka idin siiyey oo aad daafacaysaan ma ahana, cadow kaley leedahay. Cadowgaas laba cadow kale leedahay. Labadaas cadow waa maxay? Ilaa bulshadii aad toos ula macaamilaya. Mid waxa waaye maandooriye. Nin booliisa oo maandooriye isticmaala, noocuu doona ha ahaadee, aamin ma ahan. Ninka maandooriya isticmaala maskaxdiisa ma degana. Checkpointigan waa gudbi lahaa iga. Baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askarijo ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay kasoo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ha la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas-uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan.
Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, si gaar ah goobaha ammaankooda aad loo ilaaliyo, ayaa dhaliyay tuhun badan, waxaana siyaasiyiin badan oo horay u hadlay ay sheegeen in fududeyntooda ay qayb ka yihiin ciidanka ammaanka. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli uu socdo baaritaano ku aadan weerarkii ka dhacay Villa Rose bishii hore.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in lala xisaabtami doono shaqaalaha dowladda haddii aysan markaa gudan waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana aysan kusoo xaadirin waqtiga loogu talagalay shaqada. Zakariya Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Kadib markii shalay uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in shaqaalaha dowladda oo dhan 5000 ay shaqada soo galaan oo keliya 1500, ayaa markaasi kadib waxauu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulan maanta la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, isagoo amray in ay la xisaabtamaan shaqaalaha dowladda ee aan shaqada soo xaadirin. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu tilmaamay in aan wax la aqbali kara aysan ahayn in qof ku maqan dalka dabadiisa uu qaato lacag dhan $700, halka ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ay qaadanayaan lacag u dhiganta $200, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladda u diiwaangashan balse aan shaqada soo gelin ay mas-uul ka yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, loona baahan yahay in ay agaasimayaashu ay la yimaadaan isla xisaabtan lagulana xisaabtamayo shaqaalaha dowladda ee aan shaqada soo xaadirin. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxauu furay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda in wixii maanta ka dambeeya ay la yimaadaan kormeer joogto ah oo lagu samaynayo shaqaalaha dowladda si loo ogaado kuwa aan shaqada soo gelin, xukuumaddiisuna ay kala shaqayn doonto arrintaasi.
In uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso, wax suurtagala maaha. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeeday oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahan kuu dhaarshay, subaxdii goormu soo kacay? Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uulka ah arrintaas? Agaasimayaasha midba mas-uulka ah. Wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska bedelaan ee aad kulligiin aragteen eed gacanta ku haysaan. Fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya, shacabka Soomaaliyeed idinku idinka fadhiya. Haddii technically uu u fuli waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii aydan soo sheegin oo wixiis halkaasu ka fulla la dhihi waayo, mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Haddii inta naloo soo sheego wax politically u xaniban ay fuli weyso, mas-uuliyadda annagaa qaaday.
Xarumaha dowladda ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in ay ka jiraan musuq maasuq, kuwaasoo ay ka mid yihiin shaqaale dowladeed oo qaarkood ay ku maqan yihiin dalka dabadiisa uuna u dhaco mushaharka dowladda.
Zakariya, waa mahadsan tahay. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho galabta, waxaana la filayaa inay labadooda iyo sidoo kale xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaranka inay ka qayb galaan shirka la filayo in dabayaaqada bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, kaasi oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho gelinkii dambe ee maanta. Iyana waxaa lagu wadaa in markaa ay kusoo biiraan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland oo iyagu markaa ka qaybgeli doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan ayaa waxa uu qorshihiisu yahay inuu qabsoomo dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaaladaha guud ee amniga dalka, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo si guud waxyaabaha ay ku kala aragtiduwan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo, isagoo kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisada magaalada Baydhabo ka taagan, iyadoo shalay dagaal uu ka dhacay magaalada. Warsoosaaraheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. Kulanka Laftagareen ee odayaasha dhaqanka ayaa inta badan looga hadlay sidii xal loogu gaari lahaa shaqaaqadii ka dhacday maalintii shal ahayd magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana u dhexaysay ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka oo doonaya in markaasi doorasho laga qabto maamulka Koonfur Galbeed.
Odayaasha dhaqanka ayaa waxay sheegeen in doorkooda ay qaadanayaan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii xal loogu gaari lahaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu sheegay in amniga Koonfur Galbeed uusan marnaba gorgortan geli karin, laakiin wax kasta oo xal ay soo dhoweynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geeka oo taariikhda 24 kulan weeladay odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii laku ka hadlaaya arrimo amniga iyo shaqaaqadii yarayti oo ku dhiidi shalay magaalada Baydhabo. Run ahaantii waa wadahadal dheer iyo qaabka nabadda laisla falanqeeyo, odayaasha dhaqankana in doorshow qaadadaan, dowladdana doorshay qaadato yaa laku wada hadlay, waana waa iska waafaqay. Runtii wali ka ammaanane odayaasha mar kasta oo wal dareemaan inyo dowladdiyo baal istaagan yihiin oo shacabkaas dhibka ka dhiyaaw iyo waxyaabo magaalada saameeya amni xumada sheenan iyo doorshoon ku qaadadaan, walina ballanqaadana in kaalantiyo lahaayaan ku jeysidaan guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida xalay madaxweynaha anka baaqiyo, amniga waajibu markas in la sugo, laakiin wal kasta oo mayla raayuso nabadda laka hormariyi karo ama laka sheeno karo in mayla raayuso furanyiin. Madaxweynahana horey usu insheegay, walina hadhawaayana lankasta oo qaab nabadeed walka weydiya dowladdu dowladdiisu, deegaanka deegaansheeyo. Odayaashana taasaa lan ballan qaaday iyo madaxweynahana safayle iyo aan la fuguran yaan isla afgordeen ununa hadhawaayana guud ahaan wasiirada qaabilsan arrimo amniga iyo saraakiisha yoona waa wali la kala dardaaramay in odayaashana la shaqeeyaan, amnigana sugaan iyo la kala dardaaramay. Runtii amniga wal gorgortan galaawma eh, wal siyaasad galaawma eh, wal shakhsi gaara iskulena ma eh. Runtii ku xugno wal kasta oo dhiiw, laakiin amniga markasta gorgortan ma galaaw. Wali rajeynaya hay'ado amniga sin oo ka jarta naxariis.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada amniga maamulkaasi iyo kuwa mucaaradka, kuwaasi oo ku dagaalamay gudaha magaalada, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac.
Dalka Itoobiyana waxaa laga cabsi qabaa in markaa uu burburo heshiiskii xabad joojinta ay hore wada gaareen dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka TPLF. Cabdixakiin Kamaadiid ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale wafdi kale oo matalaya Afrika ayaa u safraya gobolka Tigray ee dalkan Itoobiya si ay u xaqiijiyaan, ayaa layidhi, dhaqangalka heshiiska nabadeed ee bishii hore dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Dhinacyada mas-uuliyiinta federaalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Tigreega ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxay ku heshiiyeen wadahadallo Nairobi ka dhacay in Midowga Afrika loo siiyo waqti buuxa oo gobolka ay ku maraan si looga baaqsado, ayaa layidhi, laba kacleynta colaad soo laabata oo dhex marta dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega. Militariga Itoobiya iyo wakiilada jabhadda Tigreega ayaa isku raacay in la dhiso koox kormeerayaal ah, kuwaas oo kormeeraya heshiiska nabadeed ee la siixay bishii Novembar. Heshiiskan oo lagu kala sixday dalka Koonfur Afrika ayaa loogu soo afjaray dagaal socday muddo 2 sano ah oo u dhexeeyay dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, kuwaas oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof, malaayiin qofna ay ku barakaceen. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo sidoo kale qeyb ka ah kooxda dhexdhexaadinta ayaa sheegay Khamiistii in dhinacyada dagaalamaya ay isku raaceen in la sameeyo guddi la socda heshiiska. Dhammaantood waxay dhinacyadu ku heshiiyeen in kooxda la socodka iyo sidoo kale hubinta Midowga Afrika ay si buuxda u helaan aragti buuxda oo dhinac kasta ah si loo hubiyo, ayaa layidhi, in dhammaan qodobada lagu heshiiyey dhab ahaantii la fuliyey. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa la filayaa in marka uu soo gaaro caasimadda uu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Halka warkaasi habeenaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku geeriyootay, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen magaalada Boksburg oo dhacda bariga magaalada Johannesburg kadib markii booyad shidaal ay ku qaraxday, sida ay sheegeen ciidamada gurmadka. Booyadda oo siday gaaska dareeraha waxa ay markaa la sheegay inuu ka dhashay qarax meel u dhow isbitaal iyo guryo gelinkii hore ee maanta. 40-ka qof ee dhaawaca, 19 ka mid a waxaa la sheegay inay ku jiraan xaalad halis ah, iyadoo la geeyey goobaha caafimaadka. Waaxda gurmadka ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen qaraxyada, islamarkaana khasaaraha uu soo gaaray. Warkii habeenood kala socoteen KNN waa nageyntaa, dhegeystayaal.